Kulanka xildhibaanada baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ku hor yimid wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan, isagoo halkaasi ka akhriyey hindis sharciyeedka tirakoobka qaranka oo maanta maray akhrintiisii koowaad.
Faa'iidadu leeyahay sharciyeedka statistikada, faa'iidadu leeyahay waxaa weeye in qaranku yeesho hal meel, hal meel lagu kalsoon yahay, laguna ururiyo laguna falanqeeyo xogta dalka. Mana jiraysa hay'ad kale oo soo saari karta xogta rasmiga ee qaranka. Sharcigan waxaa kaloo fududeynayaa isku xirka xafiisyada statistikada ee heer federaal iyo mid dowlad goboleed. Awoodaha iyo shaqooyinka xafiiska statistikada waxaa ka mid ah inay ogolaansho siiso hay'adaha, jaamacadaha iyo institutionska kale ama hay'adaha dowladda kale raba inay ururiyaan xogo cilmi baaris ku saabsan iyo xogo kale doonayaan inay ka ururiyaan waddanka markay timaado arrimaha dhaqaalaha, sahanka iyo waxyaalo kale fara badan. Awoodaha kale waxaa ka mid ah ciqaabidda ama ganaaxidda ciddii ururisa ama faafisa xog aysan ogolaanshaheeda ka helin xafiiska statistikada qaranka.
Akhrinta kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey meelaha ay u mareen diyaarinta sharcigan iyo tirakoobka ay sameeyeen.
Marka anigu waxaan qabaa documentigan wasiirku si fiican oo faahfaahsan ujeeddada wasaaraddu ay ka leedahay. Hadduu sharci yahayna qaab sharci ha u hadlo, hadduu hay'ad dhisayana hay'ad macquula oo ama wax uma baahna halkan inaad keento, wax wasaaraddaada ka tirsan halkan uma baahna inaad keento, waa wax awoodda wasiirkaa wey. Laakiin haddaad loo jeedo inaad dhisto hay'ad qaran oo statistiska ah, markaa xubnaha lagaga baahan yahay inaad tidhahdo gobollada dhisaya, aniga macquul ilama aha.
Anigu waxaan ogahay ilaa waagi aan ku jiray baarlamaanka labadii bilaa hadda maalin waxaa yidhahda waddanka la tirkoobaya. Wax cad oo soo baxay oo sharciga ilaa haddeertaan la haya ma jirto. Maalinta wey guryaha aniga reerka laga leeyihiina waxaa la yidhi canshuuraa laga rabaa. Oo maxay tahay canshuurta? Waa guryaha la canshuurnayaayo, tirakooba la sameeyo, waaba socdaaba shaqadii misli waa socotaaba. Dadka canshuurta baa laga qaadayaa, guryaha canshuur baa laga qaadaa. Ee aniga haddaa dariiqan ku socono, haddii rabtaan waxaan dhihi karaa canshuurkeen, markaa dariiqa marayna canshuuraan bixinaa. Marka waxa weye tirikoobka la tirikoobayo in shacabka been loo sheega maaha, in la yidhahda waxa la sameynaya oo la keena haddaa baarlamaanka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.